Dhakhtarada imaata waxay igu dhahday, "Kac, qabayso, yah, naag iska dhig." Haye, bal maba kici karibo. Laa ilaaha ila Allah, rabinaa xasuusto, wallahi bilahi talaa waxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa walaashiina Kaltuun Kaafiya. Adduunka meel kastaa ka joogtaan, waxaa idin rajeynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqina ku joogtaan. Aniga waa idin fiicanahay, alxamdulilah. Maalin horeeto waxaa ka sheekeeyay qaliinkayga in la iqalay iyo in kaleeto idin sheegay. Waa la iqalaa idin dhahay, sida la iqalaa idin sheegay. Maxaa la dhahay, emergency ma ahayn, muddaa la iisoo sheegaya, muddo dhakhtarada igala talinaysay. Marka haddeertaan hal comment ama laba comment ama saddex comment ayaa rabaa inaa akhriyo oo ka jawaabo, ma fahamteen? Commentiga ugu horeeya waxaa waaye gabadha ay ugu qoran tahay Nada Love. Nada Love waxay dhahday, "Gabadheyda koowaad caadi aan u dhalay, gabadheyda koowaad caadi aan u dhalay, laakiin gabadheyda labaad aa la igu qalay. Qorshana ma ahayn, qadar alle ahayd oo wadnaha ilmaha hoos u dhacay, wadnaha ilmaha hoos u dhacay, wixii oo dhan ah hal mar isbedelay. Laakiin alxamdulilah, haddaaba caadi u dhali karto, caadi iskaga dhala, qaliin xanuun waaye walaahi." Gabadhaanito labadaba way aragtay, caadina way u dhashay, qaliinna way ku dhashay. Horta horeeto qaliin marka aa ku dhashid, ma aragte, caadi marka u dhashidna waa xanuun. Laba kooraba wax oo easy meesha ma yaalaan. Laba kooraba, maxaa dhahaa, xanuun waa maraysaa, laakiinse xanuunka waxaa waaya mid aa hormarsatay iyo mid aad dib u dhigatay. Haddaa adigoo fiyow, ma aragtay, aad isdhahdid oo foosha xanuun waaye, dhalmada xanuun waaye, aa caadi intaa carartid, aa dhakhtarka qaliin aa iska balansatid oo lagu qalo, wallaahi xanuunka ku sugaayo ma yaraan ku dhahay. Anaa idinka sheekeynaya, wallaahi xanuunka amaraa ku dhahay markii lay qalay kabacdi. Horta markii kow saas qaliinka, meesha qaliinka saalada saas lagaaga soo bixiyo oo meesha qolkaada lagu keeno, ma aragtee, qaarka hoose dhan ma dareemaysid, lugaha ilaa iyo dhexdaada dhan ma dareemaysid. Waxaa kuugu jirta iskaalso adag, si lagugu geliyo aada ka seynin, goorta lagu geliyo ma ka seysid, yah, lugahaada ma dhaqaajini kartid, maba dareemaysid. Maxaa dhaqaajisa? Ana waxaa isku daya inaad dhaqaajiyo, laakiinse waxaa dareemaya lafta dhabarta, ma aragta le, keligeed inay gooni u taaganta oo saan u nuxnuxsanaysa le dareemaya bes. Adi markii qaliinka, qolkii qaliinka laiga soo bixiyey, qolka caadiga la keenay, wax dhan ma dareemooyo, lugahayga dhan ma dareemo. Markii iigu horeysana waayo, mogtahay, qaliin weligay allehe dadaaba qaliin caadi xataa galaan oo wax laga qalqalaa, maogtahay, oo xanuun dartiisa, caafimaad ahaan dartiisa loo qalaa. Aniga weligay male qaliin, dadka oo dhakhtarka u badan ma ahayn. War irbadda xataa la qaata, ma aragtay, aaba maxaa la dhahay, aa igu yaraydba irbadda dadka la duro. Adi calaa kulli xaal, waryaa idinku daaline, qolkii qaliinka markii laiga soo bixiyay qolkayga la i keenay, wax dhan ma dareemooyi, faleenbaa isuran, biyo ma cabi kari, meesha la iska jiiftaa. Hadhow waxaa la dhahay 6 saac kabacdi aa caadi noqonaysa, 6 saacadood kabacdi daawada kaa baxaysa. Meesha laga qalay wax dhan ma ka dareemooye. Hadhowto 6 saac markii kasoo wareegata, adi xoogaa faraha dhadhaqaajiyay, waa yara dareemay farahayga inay igu yaalaan. Marka hore maba dareemeyn inay farahayga igu yaalaan in kaleeto. Bes hadhowto cunugtiyaa la ii keenay, waxaa la dhahay, "Naasi, naasiyaa," la dhahay. Oh my God, maxay ahaadaa ku dhahay, riyo xun camal, ma aragta, naaskii marka naas weligiis ilma aasiin naaska u dhigay, waa nuugte, xanuun, bismillahi raxmaan raxiim. Bin inta lagugu mudmudayo, ma aragta, bin juq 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 lagugu siinayo camal aad dareemaya le. Waa iska adkeystay, waxaa is dhahay cunto kale ma cunayso, caano kale ma cabayso, weli wax kale laguma baraabeynina, bal iska adkeyso. Waa iska adkeysto, waa iska adkeysto. Adi habeenkii camal markii la gaaray, maaragte, dhiig naaski afkiisi dhan dhiig aa kasoo buuxsamay. Anigii naxdin, naagta dhakhtaradda oo anay qashay subaxii la imaatay, habeenkii naasyaal naasisaa meesha joogaan. So naasiski waxay dhaheen, "Oh, anaga ma ka seeno." Ayagana maxay suubiyeen? Koolle igu sii dhejiyeen, bahal oo koolle camal ah, maaragtay, oo nabraha loogu talagalay ay igula dhejiyeen naaska ibtiis ay ku dhejiyeen.
Naaskaasa siinaa laigu dhahay, naaska kaleeta le sii, naaska kale caadiyuu ahaa, naaska kale siinaayay, laakiinse caano saa'id ma lahayn. Marka waxaa dhahay caano caadi formula hala siiyo. Soo marka naagaha oo nurseska meesha ka shaqeeyaana marka habeenkii dhan ay kaa kaxeenayaan, waaba is arkaysiin baadiyo cunugta marmar le oo naaska aa siinaysid le, naaskana waa siinaya, laakiin adi caanana waa la siinaya ile naaska caano badan ma lahan. Halka kaleeto wuu i xanuunsaday. Adi meesha sidii ugu jiray maalinta dhan ma kicin. Subaxii dambe 3 saac mal markii la gaaray, dhakhtaradii imaatay, igu dhahday, "Kac, waa inaad socsocotid. Shalay in lagu socsocodsiiye ahayd, maanta hadeertan waa inaad socotaa." Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul alay slam. Maba kici kariba yah, shib iska dhehen ku dha inaa waxaa la rabaa inaa qabaysatid. Horta waxaa idinka soo ilaabay, maxaa kaloo lagu gelinaa? Catheter baa la dhahaa oo kaadida kaa qaadayo, xanuun kaleeto asagana kaas aa igu jiray. Maalinta dhan ma kicin, meel maba kicinba, maba kici karinba. Naagii naagiskana may dhihin soo kaca, soo socsoco may dhihin, mogtahay. Adiga subaxyaa liiga bixiya wixii. Naagta dhakhtarada imaata waxay igu dhahday, "Kaca, qabayso, yah, naag iska dhig." Haye, bal maba kici kariba. Laa ilaaha ila Allah, rabi inaa xasuusto, wallaahi bilahi talaa. Waxaan ku dhahay aniga dhan shock aa igu dhacay, shock, jirkeygii dhan shock ah qaaday ku dhahay, jirkii dhan wuu dhaqaaqi waayeba. Adi ilaaha markiis waa qasbantaa inaa kacdide. Waa kacay anigoo waxaan ku dhahay maba ogib wax ahaa, jirkeyga dhan waa nacnacooya, wallaahi bilaahi. Markaan xaaladda xunna ku suganaa, dadka inaa ka ceelay u jeedaan, laakiinse xanuunka aad dareemooyo ilaaha loo sheegtaa ayaan ku dhahay. Waa jireenooyaa haddana may horta ma jireenayn. Musqusha markaa galay oo biyo saas kugu shubo, saa u jireeyey, saa u jireeyaan ku dhahay, maba laga sheekeyni karaba. Haddana markii oo meesha oo ma aragtay oo theaterka lagu sii wado, waxay ku siinayaan wax oo shot camal ah oo koob yariis ku jiro oo qabow kaa dhigaya, adiga dhan kaa siinaa ay ku siinayaan. Marka xanuunka lama soo koobi karaan dhahay. Markaa meesha isbitaalka kasoo baxay oo guriga imaadana, kaa daranka maba qosli kariba. Haddaa dhaho ma aragtay nabarka, waxaa u malaysa waran inay juq lagugu siiya, xanuun ah aada leedahay. Adi xanuun cunugta ma qaadi kartid, kor ma u qaadi kartid. Wallaahi gabdhaha keliyaashood nool, keligood nool oo meel cidla ah degan, waxaan ku dhahay dhibaato waa xanuun waa dareemaan. Ani cunugteeda waa qabsanayay, naasaa siinayay bas. Markaa cunugta qabanaya bes aaba fiicnaanayaba. Ilaahay markiis waaba yaabayba. Cunugta markaa soo qabanaya, naaska siinayo, xanuunka dhan wuuba ideynaabo oo ay oysa waa la ku orda, waa soo qabanaya, laakiin sariirta ma damca inaa kasoo dego, maba kasoo degi kariba xanuun. Marka kasoo degaya waxaa dhaha mataqaanaa, wallaahi bilahi talaa maka sheekeeni kari xanuunka aan maranaya. War adi 2 weeks saasa ahaa, ma qosli kari, ma kici kari. Dhib waa kici karaa, laakiin se dhibaa ku kaceysaa dee, ma qosli kartid, adiga dhan saana u kala taalaa, nafsadaada dhanaa naceysaa. Oh my God, oh, what have I done? Adi wallaahi xanuun waaye, qaliinka xanuun waaye, laakiin maxaa la subinaya? Naftaada iyo nafta cunugaada haddee la kala badbaadinayo, cunugaada dhibaato soo gaarayso, waxaasoo dhan waa inaa suubisaa, soo ma ahan? Qaliinka waa inaa martaa. Cunugaada wax kasta kaaga qaalisan, ilmahaada wax kasta kaaga muhiimsan. Adiga waa iska fiicnaanaysaa, xanuunkaas waa maraysaa, laakiin waa iska fiicnaanaysaa. Gabdhaha markay foolanayaan ay xanuun dareemaanna, that's it. Maalmaha ugu horeysa le waa saddexda beriya ugu horeyso ay foolanayaan, ay dhalayaan, ee dhalaanba xanuunkaaseeto waxaa laga yaabaa dee inuu 4 beri, 5 beri uu haayo. Meesha hoose inta ka bogsanayso waaba fiicnaatayba, dhac uu ku daayay. Laakiin qaliinka forever waaye, ilaa haddartaan meesha way xanuunaysaa. Markii sanad laga soo wareegaya ee xanuuntay meesha, saa-id ay xanuuntay. Orod le dhakhtarkaa tagay, waxaan dhahay way xanuunaysaa meesha, saa-id ay xanuunaysaa, daawaa la iisoo qoray, kaniiniyaal hadda iyo kow. Marka qaliinka dhibaatadiisuu iska leeyahay, xanuunkiisuu iska leeyahay. Yaa dee maxaa la suubinaa haddii ooda ka fursanaynin qaliinka? Waa inaa qaliin ku dhashaa.
Haddii oo caadi u dhalaysidna, waa inaa caadi u dhashaa. Caadi hadaa u dhali karta, caadi u dhali kartaa. Dhakhtarkaada laakiinse hadduu kula taliyo, uu ku dhaho, annaga Soomaali haddaan nahay, dhibkan haysto waxaa waaye dhakhaatiirteena ma aaminsanin. Dhakhaatiirteena ayaa dhihin, dhakhaatiir, dhakhtar kasta ma aaminsanin. Waxaa aaminsannahay dhakhtarka, maaragtay, inuu, maxaa laha, been noo sheegayo, inuu lacag fara badan u baahan yahay. Ilmaha gabar kale comment iisoo qortay, waxay dhahday, sugya, commentigaas akhriye intaa idin soo saara hadhowto. Waxay dhahday haatana, waxay dhahday, "Computer waa qiyaas, wax kasta ma cabiri karo." Waa beentaas, waa beentaas. Computerka waa been noolow, beenaalow waay computerka. Aniga markaan ilmahayga siday, waxaa la igu yiri ilmihii hore wuu ka weyn yahay. Been ayayna noqotay oo wuu ka yaraa. Dhakhaatiirta qaliinka lacag badan ayay ka sameeyaan, taas ayaana ayaga u fudud intay maantoo dhan sugayaan qof foolanaayo. Waa run, qof foolanaayo maanta dhan ma rabaan inay sugaan. Hal mar inay qalaan, dhacdhac kala tuuraan waxooda. Way jirtaa taasna, ma fahamtee? So they must create fear in you because they know you will easily submit. Waxay dhahday waa inay markaas ay kugu abuuraan cabsi si ay ayaga ay dantooda macnaha u gaaraan ee qaliinka u ogolaatid. They also say once a cesarean, always a cesarean. So be alert and fight for your rights next time. Find a doctor who will support you if Allah wills. Waxa waaye message aada u fiican waaye messagekan. Way jirtaa dhakhaatiir oo lacag leh ka fiirsanaayo, dantooda fiirsanaayo. Marka waxayna dhahaana dhahday, mar haddii lagu qalo, qaliin lee ku dhaleeyo camal. Marka ka fiirso, una dagaalam, una dagaalam, maxaa la dhahaa, una dagaalam xaqaada, u dagaalam ee dhahday. Ma fahamteen? Marka waxay ka wadaa dhakhtarka computer markuu ku saaro beenuu ku sheegaa ya. Okay, hal dhakhtar ma aadin aniga, laba dhakhtar si ay ani ii qanciso. Dhakhtar kaloo dhakhaatiir waaweyn waaye oo qaliinka badanaa qaliinka suubiyaan ayaka. Waa run, computerka waxa waaye plus iyo minus waaye. Computerka mar kastaba ma ahan accurate, ma ahan, wixiise sax ma ahan, waa run, laakiinse waa almost sax, 99% waa sax waaye. Only waxaa waaye plus iyo minus, wuu ka badani karaa, wuu ka yaraani karaa, laakiin wuxuu kuu sheegayo run waaye, aamin. Intaas dhahdo oo dhakhtarkaneeto waxaan u baahan yahay, waxaan u baahan yahay, beenuu sheegayaa, caadi muu dhali kari, caadi aan u dhali karaa aan dhehe, aa meesha ku dhimanin. Dhalmada waxaan ku dhahay igu soo orod ma ahan, cunug dhana kaa soo baxaayo. Waxaan ku dhahay marka ugu horeysa, ma aragtay, aa u yeelatid, waxaa waaye jirkaada dhan shooga ku dhacaayo, waa isbedeleysaa adiga dhan, waxa kugu dhacaayo dhan ma aqaantid, waa yaaban tahay. Stage kastaa maraysid waxaa waaye yaab le, yaab le, yaab le saa ugu jirta, ma aragtay, yaab le ku dhaleysaa. Marka saaxiibayaal, waa run, ani maxaa rabaa next time insha Allah cunugeyga labaad inaa caadi u dhalo, hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay qoray wax kasta, Ilaahay qoray, qof wax celini kara ma lahan. Laakiinse waxaana lahay waa inaad dadaashiin. Haddaad dadaali weysid, ma aragte, dee god libaaxa dalaq dhehaysaa. Marka waa in la dadaalaa, waa ini oo la dadaalaa. Intaas kusoo gabagabeynayaa. Qaliinkana waa xanuun, fooshana waa xanuun, meel noo roon ma lahan ya. Meeshuu Ilaahay nagu aadiyo, ma aragti, salaatul istiqaaro intaa tukano, meeshuu Ilaahay nagu toosiyo meeshaas ayaa noo fiican. Meeshuu Ilaahna marsiiyo meeshaas ayaa noo fiican. Wixii noo fiican Ilaaha og, wixii noo fiican Ilaahana waafajiyo, kheyrka Ilaahana waafajiyo. Intaas iyo waxaa idinka tegayaa maca asalaama, bye bye.